Waxaan joogaa hadda gobolka Salal baan joogaa.
Waa tahay.
Mudan lagu hayaa xalay waxaa markii maaragtay gelinka majaarka ahayn, hadday Saylac tahay iyo hadday degmooyin kale hoos tagaba tahay, intay yimaadiin dhagax tuurka iyo rabshadaha ka bilaabayay iyo xalayna ka bilaabay Geerisa shiid iyo dhagax. Marka ciidanka joogaa kala joojiyey, way dhammaatay. Maanta gelinkii dambe waxaa la sameeyey Jiif Aaqil Cismaan Cali Duule iyo Jiif Aaqil Cilmi Maxamed Warsame iyaa la qaaday, oo amar wasaaradda gudaha, wasiirka arrimaha gudaha ka soo baxay baa lagu qaaday labada aaqil, oo xidaa Cismaan Cali Duule gaarigii xidaa watay isagaba la isku daray, oo si xaq daraa amba sharaf daraa aaqilla halkaa waxay ku lahaayeen arrin beesha reerka dhexdiisa ah iyay hawl kala qaadayeen.
Maxaa ka dhacay deegaanka?
Dhagax tuur yarun baa ka dhacay. Dhagax tuur niman soo galay oo ka yimid Boorami iyo fardaha ka yimid baa soo galay.
Oo markaa ayaa is dhagax tuuraya?
Magaalada shiidku ahay xalay shiid geliyey oo nimanka maaragtay jaarka neegida kursi ah oo gelinkanba fidnadaa iyo wada waxaa dhibaatadaa wada oo dulimaada oo dadkan jaarka beesha Ciise dhulkay degan yihiin rabshada ka samaynaya.
Waata.
Dadkaabaa soo galay waagii horena Saylac soo gala la ogaa aan ka hadli jirnay, iyo halkaana soo galo rabshadaa sameeyey.
Markaa maxaa waxyeelo dhacay ee halkaa ka dhacay?
Waxaa ka dhacay rabshadii ka dhacday dhagax tuur baa ka dhacay. Markii lasoo dhagax tuuray, ciyaalkii magaalada deganaaba iyakuna u jawaabo, yiri bal dadkan ciidankiina la hadlay, war dadkana soo galay ee yimiday ee waxaa samaynayaan naga qab.
Waa tahay. Dadka deegaanka ma ahayn miyaa? Dadka magaalada, dadka deegaanka ma ahayn miyaa?
May, dadka soo galay dadka deegaanka ma ahayn. Dadka deegaanka ma ahayn oo dadkii awalba ka imanaya Boorame rabshadaha sameynaya.
Waay.
Ee dhulkan beelaha Ciise degan yihiin ka yimaadii rabshad ka dhex samayn jiray.
Waa tahay. Intaa kadib maxaa dhacay?
Intaa kadib wakay dhalinyartii ay tageen ay kala yidhaaheen waa dadka magaalada soo gale waxaana sameyna naga qabta lidi. Ciidanku way soo galeen, rasaas bay ahayn, way kala dareeriyeen.
Waa tahay.
Sidaabaan anaku maaragtay xalay ogeyn, saakana taabaan ogeyn. Dhalinyartii wixii wax sameeyey waa la doodoona, way iska baxeen. Kuwii xalay rabshadaa sameeyey markay sameeyeenba way ka baxeen magaalada.
Waay.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Waxaan cusub ee hadda ka dhacay gelinkii magaalada ka dhacay.
Daawadayaal, xalay waxaad ogeydeen in la xirxiray qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise. Waadna maqlayseen kilibka, waad daawateen caaqilka hadalkiisii oo hadda faahfaahin kale uma baahna. Laakiin waxaa jira arrintan xeer Ciise laguma qaban karo Saylac, waxbaa ku duugan, waxbaa ku duugan marka runta laga hadlo. Maalin hore waxaad arkayseen in odayaasha dhaqanka ee labada beel kasoo kala jeedo ee Saylac inay lahaayeen war annaga dhibnama dhex yaalo, xeer Ciisena ma hortaagnin, dad kala arrintan mataqaana yaa wato arrintan, dad baa gadaal ka riixaya, dad baa waxay doondoonayaan in labadaas beel ee wada dhashay ee wada degan ee dhibaato aan ka dhexaynin inay dab suraan. Dabka ay surayaanna waxay ka dhex arkeen inay faa'iido heli doonaan iyaga. Waa siyaasiyiin heeb ahaan kasoo jeedo, ma sheegnaa, waa la yaqaanaa, danta ugu jirtana waa la garanayaa. Dad baa hurinaya. Sideedaba colaad markaa aragtay in qof in istaagi la adahay ama la doondoonayo, waayo hadda waxaa arkaysaa beelaha Ciise iyagoo iska aamusan inta badan waxaa aan hadlaynin, laakiin beelaha Samaroon inta badan waxaa arkaysaa iyagoo aad social media u taagan mar walba hadlaya. Waxaad garan kartaa marka in dad gadaal intay ka taagan leeyihiin hadla, waxa sameeya, tilaabaan qaadayna dhaha, hanjaba. Hadhow markii laisku dhaco oo dhibaato ay imaato, dee siyaasigaas ama qofkaas kusoo dirayay isaga kuma jiro, balse faa'iidu heli. Laakiin meeshaas wiilal baa ku dhiman, kuwaa ku dhaawacmi, kuwaa ku barakici, hanti baa burburi, col baa la ahaan, iskuma gudbayo, dhibaataa dhici.
Aadamuhu waxaa fiican wixii taariikhda soo maray inuu kuwaansa qaato oo cibro ka qaato. Dagaal sokeeye ee dhexdeenna ah Soomaali markaan nahay inuusan waxba soo kordhinaynin, nin kasta markaan wuu ogyahay. Soomaali way dirirtay, way isdhibaateeyeen, way heshiiyeen, way dirireen, wiilal baa dhintay. Nin kastana halkiisi buu joogaa, nin kastana halkiisi buu joogaa. Oo cid maanta magaaladii degnaan jirtay ka uu maanta la dhaafiyey ma jirin, ma jirto, ilaa inay iyaga iskood iskaga guuraan ma ogey. Saa daraaddeed marka waxaan leeyahay Somaliland arrintan dhexdhexaad ha ka ahaato. Odayaasha dhaqanka ee la xirxiray, dhibaato loo geystay, waa in si deg deg ah loo sii daayo, weliba raaligelin laga bixiyo, weliba raaligelin in laga bixiyo. Ma mudna Ciise iyagoo Somalilander ah oo Somaliland mataqaana wax kasta u huray maanta in lagu dhibaateeyo. Hadday odayaasha dhaqanka ay dhibaato ay sameeyeen, ha tallaaba laga qaadi, tallaaba sharci laga qaadi. Laakiin waxaan arkayna wax dhibaato ah oo meeshaas ay sameeyeen inaysan jirin. Laakiin wasiirka arrimaha gudaha arrin isaga u khaas ah inay yahay arrintan iyada ah, taasna mataqaanaa wax anfacaya maaha wadajirka dadka. Dadku wada noolaasho ay wax ku yihiin, laakiin in laisku bahalo geliyo, colaad iskaga dhigo. Samaroon Ciise iyagaas dhalay, Samaroon Ciise iyagaas dhalay, iyagaa dirisa, iyagaa dirira, iyagaa heshiiya. Marka in laisku bahalo geliyo xilligan waxba sheegi mayso. Marka dadku ha wada degnaadaan, dhibaatana meesha kama jirto. Xeer Ciisena mataqaanaa Saylac wuu iman, waana qabanqabays mataqana way socotaay, dadkaan la isku laynin.